Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya Turkiga ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray howlgalka qodista shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray markabkii qodi lahaa. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Shire ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka tamarta kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga. Wafdigan ayaa u yimid ka qaybgalka munaasabada lagu soo dhaweynaya markabka qodista shidaalka, kaasi oo shalay kusoo xirtay dekada Muqdisho, islamarkaana la filayo in uu si rasmi ah u bilaabo howlaha baarista iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Munaasabada oo lagu wado inay ka dhacdo dekada ayaa waxaa ka qaybgali doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga iyo madax ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Howlgalka markabkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo hordhac u noqon karta dadaalada Soomaaliya ee ku aadan ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah, iyadoo la filayo in uu saameyn ku yeesho, sida ay dowladdu sheegtay, horumarka dhaqaale iyo mustaqbalka dalka. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya Turkiga u fadhiya ayaa sheegay in imaatinka markabka ee xeebaha Soomaaliya ay tahay tallaabo weyn oo dalka uu u qaaday dhinaca isku filnaanshaha dhaqaale, islamarkaana muujinaysa xoojinta iskaashiga tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirku waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in howlgelinta markabkan ay ka dambeysay sahano horay ama seismic ah oo ay u sameysay markabka Oruç Reis, kuwaas oo qeyb ka ahaa heshiis iskaashi u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Ambasador Obsite waxa uu muujiyey kalsoonida ah in dadaalo ku filan la sameeyey si loo bilaabo soo saarista shidaalka iyo gaaska badda hoosteeda, taas oo si weyn uga qayb qaadan doonta horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Qodista shidaalka ayaa la qorsheeyay inay gaarto masaafo dhan 7500 oo mitir oo muddo lagu qiyaasay 288 maalmood. Goobta ceelka laga qodayo oo ah ceelka curadka koowaad ayaa qiyaastii 370 kilomitir, 231 mayl u jirta xeebta Muqdisho, sida lagu sheegay xog ay wasaaraddu ku baahisay barta X. Ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey dil uu horay uga geystay degmada Laascaanood kadib howlgal ay ka Ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey dil uu horay uga dhacay deegaan ka tirsan degmada Laascaanood kadib howlgal ay iska kaashadeen qeybaha kala duwan ee booliska. Taliska, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID ayaa sheegay in ninkan horey looga soo saaray waaran qabasha, islamarkaana muddo dheer ay ku raad joogeen laamaha amniga. Eedeysanaha ayaa ugu dambeyn laga soo qabtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo laga fuliyey howlgal qorsheysan. Booliska ayaa sheegay in ninka la qabtay loo gudbiyey ciidanka ammaanka maamulka Waqooyi Bari si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, iyadoo la filayo in lagu qaado dacwadda ku saabsan falka dilka uu ku eedeysan yahay. Mas-uuliyiinta CID da ayaa xusay in howlgallada noocan oo kale ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka dembiyada culus ee dalka. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Waqooyi Bari ayaa sheegay in eedeysanaha oo muddo baxsad ahaa qabashadiisa loo arko guul amni oo aada weyn. Eedeysanaha waxaa loo haystaa inuu ka dambeeyey dil ka dhacay deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ammaanka Waqooyi Bari ayaa sheegay in tani ay fariin adag u dirayso cid kasta oo faldambiya dila geysata. Dalka Jabuuti ayaa maanta looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo si weyn loo saadaalinayo inuu ku guuleysan doono madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya inuu markiisii lixaad sii hogaamiye dalkaasi. Codbixintan oo bilaabatay saaki ayaa waxaa xaq u leh inay ka qayb qaataan in ka badan 256,000 oo codbixiye. Geele oo 78 jir ah ayaa wajahaya hal musharax oo kaliya, Maxamed Faarax Samatar oo hogaamiya xisbigaasi oo magacooda loo soo gabay CDU, kaas oo wax kuraas ah ku lahayn baarlamaanka dalka. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in goobaha codbixinta qaar ay dib u dhaceen furitaankooda, halka qaar kalena laga dareeray ka qaybgalka hoose ee saacadihii hore ee saakay xarunta caasimada Jabuuti. Qaar ka mid ah goobaha codbixinta ayaa si tartiib tartiib ah u shaqo bilowday.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in si degdeg loo soo afjari doono shaqaaqooyin soo noqnoqday oo u dhexeeya beelaha ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal, iyadoo ku dhawaaqday tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabad waarta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda ay si weyn uga xun tahay dagaalada beelaha ee marar badan kusoo lalaabtay, islamarkaana ay ka go-an tahay in si kama dambeys ah loo xaliyo. Waxa uuna u mahad celiyey odayaasha dhaqanka labada dhinac ee ku dhaqaaqay nabadda, islamarkaana diyaar u ah in ay u kala dabqaadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu cadeeyey in nabaddu ay tahay mid go-aan ah, islamarkaana aan marnaba gorgorta laga geli doonin. Ugu dambeyntii, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa noqday garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee loo xusho inuu ka mid noqdo garsoorayaasha koobka adduunka 2026 oo ay qabanayso FIFA. Horeysi uu bixiyey ayuu garsoore Cartan ku sheegay in guushan aysan ahayn mid isaga keliya ku eg, balse ay tahay mid ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in heerkan uu ku gaaray dadaal socday sanado badan, isagoo tilmaamay in aysan ahayn wax hal maalin ama laba maalin lagu gaaro, balse waxa ay ka dambeysay shaqo joogto ah, karti iyo fursado markaasi uu helay, sida markaasi uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.